Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kaliya walaalkiina Qulaasada Anime oo maanta, saaxiibayaal, idiin soo diyaariyay xalqad qurux badan, taasoo ah xalqadii 10aad ee seasonkii labaad ee anime-ga aan ka wada helnay ee Vinland Saga. Sidoo kale saaxiibadaydan aadka u jeclahayow, maanta waxaan wataa codsi. Codsigaana waxaan hubaa 100% dhankiina inuu ka yahay easy, sababta oo waa hal click ood samayn kartaan. Taana waxaa weeyaan inaad muuqaalkan ku tuurtaan 1K likes. Xalqadeena quruxda badan waxay ku bilaabanaysaa ciidamadii ninkii boqor isku sheegaha uu soo diray oo teendhooyin ka dhistay bridgeka England uu ka talin jiray Alexander, balse Alexander wuxuu kusoo tuurayay dhagaxaan aad u waaweyn maadaama uu aad u xoog badnaa. Alexanderna aad ayuu u xoog badnaa. Dhammaan doomankii iyo ciidankii boqorkana wuxuu ku burburiyey daqiiqado yar. Dhammaantoodna halkan waxaan aragnaa inay ku kala cararayaan. Waxaynu u imaanayaan abaanduulaha ciidankooda, laakiin waxaan ula baxaynaa Basadiir. Waxayna ku dhahayaan, "Niyow, Alexander wuuna baabi'iyey." Isagana aad ayuu u naxayaa, wuxuuna dhahayaa, "Niyow, boqorkuuna halaagay ama annagana la baabi'iyaa?" Balse Basadiir wuxuu go'aansanayaa inuu u tago boqorka wiilkiisa. Boqorka wiilkiisana waxaan aragnaa inuu yahay kan yara gabadha u eg, wuxuuna ku dhahayaa, "Hogaamiyey, waxaana soo weeraray Alexander." Basadiirna waxaa u yeerayay wiilkii uu dhalay boqorka, wuxuuna ku dhahayaa, "Niyo, waxa iska daayey, kaalay ila caabud waxaan yara xaarka u eg een caabudayo." Isagana wuxuu bilaabay inuu la caabudo. Dhinaca kale waxaan aragnaa abaanduulahan oo lagu magacaabo Kivan, wuxuuna u imaanayaa Alexander, wuxuuna ku dhahayaa, "Niyow Alexander, amiina laga guulaystaa?" Balse Alexander waxaa aragnaa inuu isku qabo kalsooni aad u fara badan. Alexanderna wuxuu ku dhahayaa ninkan lagu magacaabo Kivan, "Adigu is adkee, aniga keligii ayaa raggan oo dhan u dhammayn karaa, anigana dadkan waxba ilama aha, hagtayda waxay ka yihiin quraanjo." Kivanna hadalka Alexander aad ayuu la yaabaya. Alexanderna ayr wuu ku adkaysanay go-aankiisu, iska qoslayay. Waxaan kaloon aragnaa Torvin yaraantiisii. Torvinna wuxuu joogay meel cagaaran oo aad u qurux badan. Waxaan aragnaa hooyadii iyo weliba dhammaan dadkii deegaanka oo faraxsan. Torvinna midan aad ila yaabaya, waxaana aragnaa inuu yaaban yahay, uuna leeyahay, "Warniya, waa maxay quruxdan?" Wuxuuna u yeerayaa aabihii. Aabihiina wuxuu ka codsanayaa inuu madaxa saarto, balse wuu qaadayaa aabihii. Isagana waxaa aragnaa Torvin inuu aad ugu faraxsan yahay aabihii. Balse siday xaaladdu u qurux badnayd, hal mar Torvin iyo Toris waxay ku warhelayaan tuuladoodii oo aad u gubanaysa, islamarkaana Torvin aabihii waxaa laga taxayaa leebab aad u fara badan. Isla daqiiqadana Torvin wuxuu kasoo kacayaa riyada, waxaan ogaanaa wixii oo dhan inay ahayd riyo. Intaas kadib waxaan aragnaa November iyo weliba kaynta dhexdeeda dab ka ifayo, balse waxaan ogaanaa inay yihiin ciidamadii Bedri. Saaxiib, haddaa hore noola joogin channelka, noo ifiyo, subscribe noo saar. Ciidamada Bedrina halkan waxay rabeen inay ku yar nastaan oo waxay karsanayeen cunto, waxayna cunayeen cuntadooda. Run ahaantiina ciidamada waxay ka naxsanaayeen oo aad uga cabsanayeen dagaalkan ay kula jiraan Alexander, maadaamuu Alexander u dhigmayay 100 qof. Iyagana dhammaantood waxay ahaayeen hooyo canjeere isii. Waxaan aragnaa Torvin oo buurta korkeeda ku laydhsanaya. Run ahaantiina Torvin wuxuu ka fikirayey sidii quruxda badnayd uu usoo koriyay aabihii Toris iyo weliba sidii foosha xumayd ee hortiisa loogu dilay. Torvinna xanaaq aad u fara badan ayaa ka muuqday. Sidoo kale meesha uu Torvin ku laydhsanayay waxaa isagana ku sugnaa Bedri oo kor ka daawanayay dagaal dhex marayey tababar ah laba ka mida ciidamadiisa. Waxaan aragnaa Bedri inuu aad u xiisaynayo dagaalka dhex marayay labada askari, balse Torvin ayaa arkaya, wuxuuna la yaabayaa sida jilicsan ay isku dagaalayaan labada askari. Bedrina wuxuu arkayaa Torvin oo kula sugan meesha uu joogo. Intuu istaago ayuuna usoo tuurayaa riyaal ka mida lacagtiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Isticmaal." Balse Torvin ayaa la yaabayaa riyaalkan uu iska tuuraya, wuxuuna dhahayaa, "Dagaalyahanku ma aha ka lacagta isticmaala ee waa ka seefta isticmaala." Balse Bedri wuxuu aad ula yaabayaa wiilkan yar ee aadka u geesisan, taana waxay la noqonaysaa la yaab. Waxaan aragnaa labada askariin mid caloosha mindi laga geliyey, halkaana loogu dhameeyey. Subaxdiina Torvin meel dheer wuxuu ka arkayaa nin faras wato oo soo socda, wuxuuna iska saarayaa jaakadkii ugu jiray oo wuxuu isku diyaarinayaa dagaal. Balse ninka markuu usoo dhowaado, Bedri wuxuu la yaabayaa ninkan inuu yahay sirdoonkiisii, wuxuuna ku dhahayaa, "Xilligan maxaa ku keenay oo darnaa?" Balse ninka ayaa wuxuu ku leeyahay Bedri, "Adiga waxa ma ogid, balse waxaa jirta arrin aad u xun taasoo adigana kuu keeni karta dhibaato. Arrintaani waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka." Bedrin wuxuu iskugu yeerayaa dadkoo dhan, balse ninka ayaa sheegaya arrin aad u naxdin badan, wuxuuna u sheegayaa ninkii xoogga badnaa ee Alexander inuu keligii baabi'iyey dhammaan boqorka ciidamadiisa, uuna isku dayey weliba inuu u dhammeeyo wiilkii uu dhalay boqorka. Hadalkaasna Bedri iyo ciidamada aad ayoo la yaabayaan, waxayna dhahayaan, uu ninkan awood badana, siduu intaasoo dhan hal mar ku samayn karaa, uu intaasoo ciidana uu keligii uga hortegi karaa? Intaas kadib waxaa dibna loogu celinayaa dagaalkii dhex mariyay ciidamada boqorka iyo weliba Alexander. Waxaan aragnaa Alexander keligii inuu u dhammaynayo boqolaal kun oo askari, askartana ay taa aad uga nixisay, uuna cararayo Basadiir, wuxuuna u tegayaa boqorka wiilkiisa Yaray gabadha u ekaa. Boqorka wiilkiisii oo weli caabuday wixii xaarka u ekaa ayuu Alexander la duminayaa teendhada. Waxaan aragnaa Bedri oo aad la yaaban sheekada markii laga sheekeeyey wuxuu uu sameeyey Alexander, wuxuuna lahaa: "Warniyow, kan aniga xitaa amuu kurkay hagdhiga haddaan afka la galo." Wuxuu u sheegayaa Bedri Alexander qorshihiisa xigay inuu yahay inuu u dhammeeyo Bedri iyo weliba ciidamadiisa. Abaandulaha ciidamadana hadalka aad ayuu la yaabayaa, Bedrina sidoo kale aad ayuu hadalka uga naxayaa. Bedrina wuxuu aad uga xanaaqayaa ninkii waday fariinta oo kurkiisa ayuu hordhigaya, wuxuuna dhahayaa: "Waa aniga halgamaaga saxda, waana aniga geesiga." Midaasna abaanduulaha Torvin iyo weliba ciidamada kale aad ayuu la yaabayaan. Bedrina wuxuu u sheegayaa dhammaan ciidamada inay sida ugu dhaqsiyaha badan u diyaargaroobaan, sababtoo waxay geli doonaan dagaalkii ugu adkaa ay abid galeen. Wuxuuna u sheegayaa abaanduulaha ciidamadiisa inuu u diyaariyo ciidamada kuwooda ugu xooga badan. Bedrina waxaan aragnaa inuu rabo inuu dagaal aad u xun ku qaado Alexander. Waxaan aragnaa Bedri oo aad u qoslay, wuxuuna qorsheynayay inuu dagaal aad u xun ku qaado Alexander. Saaxiibayaal, xalqadeeni 10aadna halkaa ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiibayaal, anigu waan idiin soo diyaariyay xalqad qurux badan ee idinkana like saara muuqaalka. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, waxaan gaadhnay hamigeeni ahaa 2K subscribers. Saaxiibayaal, aniga oo ah Khulaasada Enemy iyo weliba idinkana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay congratulations. Saaxiibayaal, maanta qaybta commentigana waa inaan ku baashaalnaa. Qaybta commentigana, saaxiibayaal, maanta waxaad kasoo buuxisaan congratulations. Anigana waxaa igu ballana qofkii hambeliyadiisa ugu like-ta badnaataa inaan u saari doono comment bay. Xasuusin saaxiib, haddaa hore noola joogin channelka, subscribe noogu qurxi oo naga caawi si aan u gaadhno 3K subscribers. Fi amaanillah saaxiibayaal, waan idin jeclahay.